Ka daawadayaal, saanu horeba iniigu sheegnay, waxaanu weli dhex mushaaxaynaa waa fariintii gaabnayd ama barnaamijkii aanu ku wareysaynay maamulayaasha kala duwan ee iskuulka Caalami Secondary School. Hadda waxaanu ku sugannahay oo aanu xafiiskiisa ugu nimid waa maamule Amiin Cabdi Yaasiin oo ah maamulaha qaybta ragga ee Caalami Secondary School. Amiin waxaanu isagana kala sheekaysan doonaa oo aanu ka wareysanay bal u diyaargarowga ardayda iyo tirada u diyaargarowday imtixaanka inay galaan dugsiyada sare ee dalka dhowaan ka qabsoomi doona. Sidoo kale fariinta kaga aadan halkan ee dardaaranka iyo ducada uu ardayda guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana ee iskuulka Caalami uu halkan u marinayo, ayaanu kala sheekaysanay.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay. Cabdiraxmaan, suxufi Cabdiraxmaan Buraale oo ka mid ah suxufiyiinta ugu qiimaha badan leh ee Somaliland, injineer Cabdiraxmaan Subagle, aad baan u salaamayaa. Soo dhowaadaan leeyahay Iftin TV, aad baan nii soo dhoweynaynaa. Waxaad qaranka u haysaan waa wax arrin aad u mugle oo aad u qiimo badan. Haddii aan saddexdaa qodobeed ka dhawaajisay aan ka hadlo, ah u diyaargarowga ardayda imtixaanka, dugsigaaga Caalami muddo badan iminka qayb buu ka ahaa imtixaanka guud ee maxay ahayd dowladdu ay qaado, xafiiska imtixaanada uu diyaariyo. Marka intii horena guulaanu ka soo hoynaynay, iminka haatanna waxaan filaynaa inaan guul ka sii sarreysa markan, maadaama aan diyaargarow wanaagsan samaynay oo ardaydii kolley meeshii la taagnaa sanadkii hore waa laga dhaqaaqaa. Qorshahana waxaa jira sanadliya in loo dejisto, oo markaa mar walba waxay kugu sii riixaysaa aqoonta iyo waxbarashadu inaad casharadii aad ka baratay sanadkii tegey iyo u diyaargarowga sanadka cusub inaad qorshe ka yeelato. Marka maanta waxaanu rajaynaynaa inaan diyaargarow wanaagsan ka leenahay. Waxaanan halkan ku carbinay oon ku tababarnay 90 arday oo inama ah oo aan is leenahay jaayisad wanaagsan iyo heer aada u qiimo badan bay gaadhsiin doonaan magaca iskuulka iyo iyaguba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa halkaa diyaargarowga inaanu maxay si wacan aan ardayda uga aan uga maxay ahayd uga tababarnay oon uga wacyigelinay inay guul ka keenaan imtixaanka. Sabab ardayga loo diyaariyo inuu qaran dhiso, imtixaan iyo meel yaroo soke isaga looga biqi maayo. Marka ardaydan waxaan anagu u carbinaa, u laylinaa inay qaranka dhisaan, ay ku dhisaana tacliinta ay qiimaha iyo qayahaba u yeeli karto horumarka waddanka. Marka ardaydan uga biqi mayno imtixaankan inay guul ka gaadhaan. Marka waa taas waxaan ku dhaafayaa. Marka ardaydan waxay u diyaarsan yihiin inay qaran dhisaan. Marka qof iyo qabiil iyo waxa way soo dhaafeen, marka qaran inay dhisaan qaaradunbaa u dhiman, qaaradunbaa u dhiman, iyagana way ku dari doonaan insha Allah markay heerarkooga kale jaamacadeed ay dhammaystaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ardayda Somaliland, kuwa iyagan iyo kuwa daafaha Somaliland oo dhan imtixaanka uga diyaar garoobaysa, aan u rajaynaya khayr iyo guul fara badan inay ka gaadhaan.
Daawadayaal, iminka waxaanu ku sugannahay galaas ka mid ah form fourkii qaybtii ragga. Waxaa barbarkeyga taagan mid ka mid ah ardayda wax ka dhiganaysay muddada 4ta sana ah iskuulkan Caalami qaybtii inamada. Bal waxaanu weydiin doonaa ugu horreyn magacaaga saddexaad.
Magacaygu waa Cabdishaa Cabdilaahi Xaaji Diiriye.
Bal ka warran, sidee ayaad ugu diyaargarowday imtixaankii form fourka oo maalmaha soo socda fooda nagu soo haya, guud ahaanba dalkana ka wada qabsoomi doona?
Annagu markaanu iskuul ahaan ka hadallo iyo markaanu arday ahaan ka hadallaba, u diyaargarowgeyga imtixaanku waa heer aada u sarreeya u marayaa. Taana waxaad ka garanaysaa in casharaanta intii ugu badnaydna noo wada dhameeyo, macallimiintu noo wada dhameeyeen, noo kafargareeyeen, buugaagtii kiiga ahaana ay nooga shaqeeyeen badankoodii. Markaa ardayduna diyaar waxay u yihiin inaanu imtixaanka aanu si fiican u galno insha Allah. Waxaan rajeynaya inaanu guul muhiim aanu ka hoyn doono imtixaanka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka arday ahaan isku xidhnaan ma jirtaa, isku xidhantihiin oo iskuulka marka la joogo maaha, dibadda markaad ka tihiin aad isku timaadaan oo aad wax wada akhrisan?
Horta marka isku xidhnaanta marka la eegayo, annagu waxaan rag baanu nahay oo hablaha iyo nimadu yaro kala duwan yihiin, laakiin marka inamada la joogo waxaanu haysanaa jaanisyo badan baan haysanaa oo aanu hablaha dheernahay, oo ka mid tahay inaanu masaajidii oo kale iskugu iman karno. Markaa waxaanu sameynaa intaanu guruubya samaysano ayaanu masaajidda ku akhrisanaa oo aanu imtixaamaadkii u dambeeyey ilaa 17kii laga bilaabo oo aanu kaga wada shaqaynaa, taasoo naga caawinaysa inaanu grade fiican aanu imtixaanka shahaadiga ka soo hoyno. Markaa way jirtaa wada shaqayn aanu gruub ahaan wada shaqayno iyo wada shaqayn guud oo iskuulka labadiisa qaybood ka dhexaysa way jirtaa ardayda dhexdeeda ah.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ardaygan. Ilaahay waxaan iiga baryaynaa dhammaantiinba guul.